Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu ka hor sheegay in cadaaladda ay horgeynayaan dadkii Wallaweyn ka geystay gubidda, dilalka iyo dhaca. Waxa uu sheegay in doorka maxkamadda ciidamada qalabka sida la joogo, maadaama la dhibaateeyay dad birmageeda ah oo aan ku lug lahayn dagaal beeleed ka dhacay magaalada Wallaweyn. Gudoomiyaha oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa.
Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa odayaasha iyo maleeshiyaadka labada beelood uga digay colaada ka dhex jirta, waxa uuna sheegay in aysan dan ugu jirin deegaanadooda.
Waxaa la leeyahay, war nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da-ay, asaga kuleel joogo. Markaa adiga kuleelka ku jirta, asaga baraf u da-ay. Markaa adiga abaarta qabtid, asaga mukeef u shidan yahay. Yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda, waxaa naga go-an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.